السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا يا رب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaantiin maalin wanaagsan baan idiin rajaynayaa, ama habeen wanaagsan, galab wanaagsan, kolba waqtiga idiin tahay ee aada dhegeysanaysaan codkan. Waxaynu kala hawada ku kala maqnayn week oo aynaan xalqadii wiigii hore soo gelin. Waan xanuunsanayay oo codkayga xidhnaa. Marka alxamdulilah, hadda waan fiicanahay. Sababtaasaanan usoo gelin xalqadan xalqadii ka horeysay. Inta aanan xalqada gudagelin maanta, waxaan doonayaa inaan halkan uga duceeyo walaalaheena Falastiin ee dhibaatada iyo culeysyadu haystaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay dhibaatooyinkan ka dulqaado, culeysaadkan ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala nasriyo oo uu guuleeyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala masiibadooda hayin uga yeelo. Inagana Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeena inaga aqbalo. Wax kastoo aynu ku caawin karno kuna garab istaagi karno inaynu ku garab istaagnaa waa waajib. Hadday sadaqad noqoto, hadday meel lagu caawinayo noqoto, dadka jooga meelaha looga ururinayo mucaawanooyinka inay ku garab istaagaan. Ciddii aan gaadhayna intay laba ragcadood tukato in Ilaahay subxaana watacaala u weydiiso inuu Ilaahay faraj kheyr qabo u furo oo uu culeysaadkan haysta uu ka dulqaado. Wax la yaraysan karayo maaha. Ducadu waa hub kamida hubabka qofka bini aadamka uu leey, qofka mu'minka uu Ilaahay subxaana watacaala kuwa ugu awooda badan ee uu inagu arsaaqay. Marka yaynaan yaraysanin ducada iyo waayo qadiyada ay haystaan maaha mid yani iyagoo kaliya ku kooban, muslimiinta oo dhan qadiyadooda weeyaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaada hana u fududeeyo. Taasi waa taas. Maanta xalqada lixaad ee barbaarinta caruurta waxaynu kaga hadli doonaa kalsoonida ilmaha. Su-aasha aan markaan diyaarinayay xalqadan isweydiiyey waxa weeyaan: Ma waxaan ka hadalnaa sidee loo dhisaa kalsoonida ilmaha, mise waxaan ka hadalnaa kayfa nuxaafidu calaa thiqati tifl, mise waxaynu ka hadalnaa sidaynu u ilaalin lahayn kalsoonidii uu ilmuhu lahaa? Okay, maxaan uga jeedaa? Yacni labada su-aalood farqi baa u dhexeeya. In ilmaha kalsooni lagu beero iyo inuu ilmaha lagu abuuro kalsooni way kala duwan tahay. Waxaa la yidhaahaa xayawaanaadku waxay soo dhashaan iyagoo kalsoo baqanaya oo cabsanaya oo aan la qabsanin bii'adan iyo environmentkan ay kusoo biireen. Laakiin caruurtu waxay soo dhashaan iyagoo mudma'iniin ah, iskuna kalsoon, ficil kastoy qabanayaana isku doonaya inay wax walba sida ugu fiican u sameya. Yani ilmaha marka uu dhasho maydaan arag ama uu doonaya inuu mathalan rabo, marka ugu horeysa wuxuu rabaa inuu beerka ku siqo, mar walba uu kacaya, haddana dhulkuu kusoo dhacaya, haddana istaaga markuu baranayo horta gurguuradku haddana bartaa, haddana wuxuu bilaabaa inuu istaaga barto, uu dhacaa, uu kufaa. Hadhow hadalka markuu barto ilmuhu wuu dhiiran yahay: anigaa waxaan samaynaya, anuu awood baan leeyahay, anuu maxay baan qabanaya. Macnaha waxaa la idhahaa bini aadamku Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusoo dhaliyaa isagoo isku kalsoon, kadibna kalsoonidaasi way yaraataa. Diraasad baan xagga dambe ka sheegi doonaa lagu sameeyey caruurta iyo da-aha siday kalsoonidu usoo yaraato, marba hoos ugu soo dhacdo. Marka waxa weeyaan maanta inagu waxaynu ka hadli doonaa sidee ayaynu u ilaalin lahayn kalsoonidii fitriga ahayd ee uu Ilaahay ilmaha ku abuuray. Waa maxayna waxyaabaha khatar geliya in ay kalsoonida ilmaha iyo thiqada uu naftiisa ku qabaa ay hoosu dhacdo? Waxa weeyaan daraasad laga sameeyey Mareykanka baa waxaa la yidhi 96% caruurta soo dhasha waxay soo dhashaan iyagoo isku kalsoon. Marka ay gaadhaan caruurtu ay gaadhaan, especially waxaa la yidhi markay 4 sano jiraan, waxay leeyihiin taqdiir, ixtiraam aan xad lahayn iyo kalsooni aan xad lahayn bay isku qabaan markay jiraan 4 sannadood. Markay gaadhaan 12 jirna, waxaa ilmaha ku timaada inay kalsoonidiisu soo gaadho 5%, yacni 5% bay gaadhaa. Maxaa keena? Taxadiyada ilmaha, challenge-ga ka hor imanaya, thaqaafada uu ilmuhu ku korayo, nafsiyadiisa oo qeyb weyn ka qaadanaysa, mujtamaca uu la nool yahay oo iyaguna hoosu dhigi kara, iyo waxyaabo kaleoo fara badan oo mumaarasaadka ama waxyaabaha qaabka ilmaha loo korinaya tarbawiga ah ayaa qeyb ka qaadanaysa inuu hoosu dhaca intaa leegi uu ku yimaado from 4 sannadood ilaa iyo 12 sano. Ilmuhu isagoo 4 jirkiisii 96% ay kalsoonidiisu taagnayd ayaa 12 jirkiisa ay kusoo dhici kartaa 5%. Taana waxaa qeyb ka qaadanaysa qaabka ilmaha loo korinayo. Okay, waxaynu ku bilaabi doonaa saddex rukun oo.
Ilaalin kara amaba dhisi kara oo adkeyn karo, dhidibada u adkeyn kara kalsoonida ilmaha. Kow waa xub kheyr mashruud, waa jacayl aan shardi ku xidhnayn, oo yacni aanad ilmaha odhanaynin "Waxaa samee aan ku jeclaada eh." Tamaam, yacni inaad ilmaha kadaadkiisa, ka qof ahaan, inuu og yahay ilmuhu inaad u jeceshahay, waa kow. Laba, waxyaabaha kale kor u qaadi kara taqdiirka iyo ixtiraamku naftiisa u hayo waxaa laba ah in ay jiraan qawaaniin muclan ah, yacni la shaaciyey oo lagu iltisaamo guriga dhexdiisa ka jirta, oo dhammaan qoyska qaybihiisa kala duwan, hadday noqoto aabaha, hooyada, walaalaha, dhammaan la wada ixtiraamo. Haddii la yidhaha waqtigaasaa la seexanaya, means waqtigaasaa la seexanaya, waqtigaasaa wax la cunaya, means waqtigaasaa wax la cunaya. Yacni inay jirto qawaaniin guriga ka jirta oo la isku ixtiraamayo laguna kala dambeynayo. Saddex, alixtiraam almutabaadal, inay jiraan ixtiraam ka dhexeeya ilmaha iyo waalidkii, ilmaha iyo walaalkii, yacni in isagana qofnimadiisa lagu ixtiraamayo, isaguna uu dadku ixtiraamayo. Waa saddexda baa la yidhaha rukun ee ugu waaweyn ee ilmaha kor u qaadi kara ixtiraamku naftiisa u hayo iyo kalsoonida uu yani kasbanayo. Taasi waa kow. Halkana waxaynu kaga hadli doonaa shan shay oo caawiya in ilmuhu taqdiirka ama ixtiraamku naftiisa u haya ay kor u kacdo. Kow, ashucuuru bilamaan. Marka waa shan dareen, ha, waa shan dareen. Kow, dareenka koobaad waxaa la dhaha waa shucuuru bilamaan, inuu dareemayo deganaashiyo xasilnaan. Siduu ku dareemaya? Qawaaniin waadixa. Waa inay siduu ilmuhu u dareemo amaan uu gurigooda dhexdiisa ugu dareemo oo uu kor ugu kacdo ixtiraamku naftiisa u haya, waa inay jirto qawaaniin waadixa, saan hore usoo sheegnay. Waa inaanay kelmado jaarixa oo ilmaha qalbigiisa iyo niyadiisa dilaysa aan lagu odhanin, inaanu jirin naqdi daa'ima, yacni canaan joogto ah. Marka yani hadday wax jiraan iyo hadday wax jirin ba inaan ilmihii la durin, yani duro joogta ah ama canaan joogta oo ilmaha mar walba lagu hayo. Tawjiihi suluuk, in haddii khalad yimaado suluugii wixii khaldamay la saxayo bilutf wa xiwaar, iyadoo si wanaagsan loo wada hadlayo, xiwaarna uu jiro, yani adoo si degan u hadlaya oo ilmihii la xiwaartamaya ayaad wixii khaldan saxaysaa. Marka ilmihii muxuu helaya? Amaan buu gurigii ka helaya. Waa ta koowaad. Laba, waxaa la dhaha ashucuuru bilhadafi waalgaaya, ilmuhu inuu dareemo inuu hadaf u nool yahay, gaayana ay ka dambayso noloshiisan, yani inuu wax u nool yahay, hadaf jiro. Inaad ilmihii ku caawisid inuu hadafkiisii nolosha xadido, hadday noqoto dhanka cibaadada, hadday noqoto akhlaaqiyaadkiisa ilmaha, dhanka iskuulka, caafimaadkiisa, calaaqaadku bulshada la yeelanayo iyo thaqaafada guud. Yani thaqaafada guud waxaa laga wadaa macrifa caama, inuu dowladaha kala yaqaano, inuu dadkiisa kala yaqaano, inuu ilmuhu qabiilkiisa garanayo. Inagu qabiil baynu ka hadlaynaa, qabyaalad kama hadlay. Yani qof walbaaba isir iyo farac buu leeyahay iyo ummaduu kasoo jeedo. Marka ilmaha inaad thaqaafada guud aad barto, ciduu yahay, ciduu kasoo jeedo, ehelkiisa, idooyinkii, habaryarihii, qabiilada kale ee bulshada kale jirta, inaad tasaaluxa bartid, inaad bartid ummaddu inay siman tahay, inay isku wada mid tahay, in cid cid ka hooseysa aanay jirin, in qabiil qabiil ka wanaagsani aynay jirin, ummadoo dhan inay siman yihiin, waxa lagu kala sareeyaa ay tahay taqwada iyo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsigiisa. Taasi waa taas. Marka maxay talabaadna waa maxay? Inaynu ilmaha ku caawino inuu hadaf nolosha yeesho iyo qaayo. Saddex, ashucuuru biljadaarati waalkafaa'a, inuu ilmuhu dareemo inuu garanayo meeshuu ku wanaagsan yahay iyo meeshuu ku liito. Yacni ilmahaaga ku caawi inuu barto nuqaadka quwadiisa, halkuu awood ka leeyahay iyo halkuu daciifka ka yahay, kuna sii caawi inuu soo saaro meeluhu awoodaha ka leeyahay. Tamaam, dacfigiisa waad ku garab istaagaysa, laakiin adiga a waalidkii adaa arkaya ilmahaagu mathalan hadduu xisaabta ku fiican yahay, muxuu ahaye, musaabaqaat amaba competitionno lagu gelayo, tartano lagu gelayo xisaabta gee, si ay kalsoonidiisu kor ugu kacdo oo taqdiirku naftiisa uhaya kor u kacdo. Hadduu kubadda ku wanaagsan yahay, meelo kubadda lagu bartagay. Haddii inantaadu xirfad ay leedahay oo ay jeceshahay oo ay ku wanaagsan tahay, xirfadda ay jeceshahay, habiga ku tahay, u samee, ku caawi inay kor u qaado, waayo taas waxay ku caawinaysaa inay ixtiraamkii nafteeda ay u haysay oo kor u kaco. Afar, shucuur bilintimaa, inuu ilmuhu dareemo in uu cid ku tiirsan yahay, yacni inuu cid ka mid yahay. Bini aadamku sidiisaba way adagtay inuu keligii noola noqdaa.
Tamaam. Marka waxa weeyaan waxaad ku caawinaysaa inuu calaaqaad wanaagsan dhisto, inuu asxaab yeesho, inuu jaarkiisa xidhiidh wanaagsan la lahaado, inuu taraabud ijtimaaci, yani inuu bulshada ka dhex tirsanaado, uu noqdo qof marka meelaha ijtimaaciga la joogo, aroosyada, meherada, meelahaas oo kale waa muhiim inaad caruurta geyso si ay ula qabsadaan bulshada iyo dadka. Hooyadu inay inanteeda mathalan haddii aroos jiro ay kaxayso si ay ula qabsato dadka badan, oo caruur badan oo imika waxaa jira wax ruhaab ijtimaaci la yidhaahde oo sasa markay tagaan meel dad badani joogaan, ama baqa ama aan awoodin inay hadlaan markay mujtamac dhex joogaan. Waxyaabahan oo kale waxaa keenaysa marka ilmihii gurigii lagu hayo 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 ee aan dadkii loo soo saarin, cabsi badan baa ku imanaysa. Marka intaad ka fududaysanayso inaad geysiyo, inaad u labisiyo, waxaad ka fikirtaa tarbawiyan ilmahaagu siduu noqonayo, siduu u dhismayo. Sidoo kale aabuhu inanka inuu u kaxeeyo majaalista raggu fadhiistaan, uu talada ragga dhagaysto, hadalkooda dhuuxo, fahmo nolosha. Dabcan dad cilmi leynu ka hadlayna, maaha ragga caytamaya oo siyaasad iyo qabyaalad iyo wax ilmaha qalbigiisa dilaya ka sheekeynaya. Waxaynu rabnaa dad caruurta ilmaha maskaxdiisa korinaya in aan dhex geyno. Marka saasoo kale aabuhu inuu masaajidka u kaxeeyo oo uu iskuulka muxuuha uu dhexgeeyo, majaalista ragga wanaagsani fadhiyaan, uu maktabadaha inankiisa u raaco, oo uu noqdo yani dowr facaalow noloshiisa uu ku yeesho si uu ilmaha ijtimaaciyan au ilmihii u koro. Taana waan ku dheeraaday, waan kasoo gudbaya. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, shucuur bilhawiya. Waxyaabaha kor u qaada kalsoonida ilmaha naftiisa uu ku qabo waxaa kamid a inuu dareemo ilmuhu ahaanshihiisa, yacni inuu qof ahaan qof jira oo wax gaara noloshiisa leh inuu dareemo. Waa waxyaabaha aadka kor ugu qaada taqdiirku naftiisa uu hayo, especially ilmuhu markuu 7 sano iyo wixii ka sarreeya uu gaadho. Yacni inaad khusuusiyad siisid, ixtiraamtid, dharkiisa aan lala xidhan loo ilaaliyo, khasaa-intiisa ama kabadhadiisa dharkiisa si wanaagsan loogu laalaabo, cidi ka taabanin wuxuu meel dhigto, laqab gaara ama naanays gaaroo kale inaad u bixiso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa mid walba magac ugu yeedhi jiray oo magacyo ay kaga duwan yihiin, midba midka kale uu kaga duwan yahay ugu yeedhi jiray. Inaad caruurtaada midba magac wanaagsan aad ku sifayso waxay kor u qaadaysaa kalsoonida ay ixtiraamku naftiisa u hayo. Marka shucuur bilhawiya, inuu dareemo ahaanshihiisa qof ahaan in lagu ixtiraamayo, waqtiguu hurdo, albaabka qolkooda, haddii inamadu mathalan qol wada seexdaan ama habluhu qol wada seexdaan, inaydaan intaydaa soo gelin. Haddaad hooyo tahay, haddaad aaba tahay, adigoo caadi tahay inuu waxba jirin, haddana waxaad baraysaa inuu yahay qof mudan in la ixtiraamo. Marka waxaad albaabka marka soo gasho, "Hooyo, ma soo geli karaa?" "Haa haa, soo soco," ka odhanaya. Saasoo kale yani ixtiraam baad u muujinaysaa ilmihii in yani waad mudan tahay in lagaa isti'daanto markaan qolkaaga soo geliyo. Saasoo kale weeyaan macnaha. Just waxaynu rabnaa inaynu maskaxdooda ku korino inay ixtiraamaan naftooda, dadka kale ku xeersanna ixtiraamaan. Markaad isagii ixtiraamto, adigana qolkaaga markay khusuusiya jirto wuu ixtiraamaya iyo qolkuu kugu soo garaacaya markuu rabo inuu kuu soo galo. Bulsho kale markuu dhex tagana saasuu ilmahaagii u dhaqmaya, oo waxani waa wax tarbawiya oo aan ilmihii ku korinayno markii aynu guriga joogno. Taasina waa taas. Waxaad iska ilaalisaa kelmadaan halkan ku sheegi doonaa. Kelmadahaasi waa sida lakamaad baa la dhaha. Lakamaadka waxaa la dhaha qofka marka feer laga jaro kale, ma garanaysa, darbadi ku dhacdo, saasoo kale ilmaha naftiisa iyo caqliyadiisa ay dib ugu noqotaa. Marka waxaa la dhahaa waxa shan lix baan sheegi doonaa, lix shay oo aanay mudnayn in ilmaha lagu yidhaaho iyo exactly halkay taabanaysaan taaban doonaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan laba shay kala clear garayo. Farqibaa u dhexeeya kalsoonida ilmaha iyo ixtiraamka ilmaha. Yacni kalsoonidu qofku naftiisa ku qaba iyo taqdiirka, yacni mudnaanshaha iyo ixtiraamku naftiisa u haya, farqibaa u dhexeeya. Marka iminka waxaynu kala saari doonaa, mar waxaan odhan doonaa thiqada ama kalsoonidii saameyn ku yeelanaysa, marna ixtiraamka. Inaan labada idin kala saaraan doonaya. Okay, markaad ilmaha ku tiraahdid "Hebelow, waxba ma fahamtid, waad maskax adag tahay, sidanaa tahay," waxaa la yidhi waxaad taabanaysaa darb fi taqdiir wathiqa, ixtiraamku ilmaha naftiisa u hayay iyo kalsoonidiisiiba hoos baad u dhigtay, waayo waxaad liiday maskaxdiisii. Waa kow. Laba, maa taqdar, waxaa ma awoodi kartid mana qaban kartid markaad ku tiraahdidna, taana kalsoonidiisii uu naftiisa ku qabay ayaad hoos u dhigtay oo one point baa hoos uga dhacaya. Marka ilmaha uu intuu wax khaldo aad ku qosashaana, ixtiraamku naftiisa u hayay baa hoos u dhacaysa oo Ilmihii hadhow toole ma yani wax walba uu ka baqanaya, wax walba uu ka xishoonay, wuxuu oranaya adigu ma tihid qof kafu ah ama qof wax walba wanaagsan samayn kara, iminkaa lagugu qosqosli, waxaas is odhanaya. Waayo ilmuhu markuu wax khaldo, inaga mujtamaca Soomaalida yani waxyaabahan ka yaaba waxaa kamid ah, marka ilmo yar wax khaldo waa lagu qosla, alaag wuxuu sameeyey, waa la wada qosqoslaya, waxbuu khaldaya ama waxbaa si ka noqonaya. Marka taasna waxaa la yidhaahaa taqdiirkiiba hoos u dhacaya. Aynu ka ilaalino hadday wax khaldan caruurta, xataa haddii wax lagu qosli yahay ha qoslin, si aanay hoos ugu dhicin kalsoonidiisu. Afar, yaa wasakh, yani qof wasakhaa tahay oo aan nadiif ahayn oo uskagaa tahay ilmaha markaad ku tiraahdid, waxaa kaana hoos u dhacaya taqabulkii. Taqabulka waxaa la dhaha iyaduna waa mid saddexaad, yani taqdiirka iyo thiqada iyo taqabulka farqi baa udhexeeya. Taqdiirka waxaynu nidhi waa ixtiraamka, thiqadana waxaynu nidhi kalsoonidii ilmuhu naftiisa ku qabay. Saddex waxa weeyaan taqabul, macnaha waxaynu ka wadnaa ilmuhu aqbalaadii uu naftiisa aqbalay mujtamaca dhexdeeda. Miyaydaan arkin caruur diida inay dadka usoo baxaan ama ka warwara siday u eegyihiin ama yani mar walba in meel ku xidhan oo isku daya inay meel isku xidhaan oo dadka soo dhexgelin? Caruurtaasoo kale waxaa haysta dacfi taqabul. Ilmihii wuxuuna aqbalsanayn siduu u eegyahay, ama jirkiisii buu diidan yahay, ama midabkiisii, ama uu buuran yahay, ama xoog buu u dhuuban yahay. Marka waxbaa jira ilmaha kalsooni daro ku ridaysa. Marka markaad aragto inuu ilmahaagii uu nadiif ahayn ama dharkiisa uskagiina, odhan akhas baleeg sidaad u eegtay uskagaaga, xagga iga dur, haysoo dhawaan, haysoo dhawaan. Eeg, ma arkaysaa? Khalaas, ilmihii waxaa ku dhacaysa ma tihid qof la aqbali karo. Markaad aragto ficil ama waxaan wanaagsanayn, waxaad oranaysa hooya adigoo raaliya, halkaa istaag, dharkan iska saartay, dhar baan kuusoo saaray, aan ku caawiya, joog. Saasoo kale, yani si edabi ku jirto, ilmaha laftigiisa ha caayina ficilka ku dhacay ee wax ka khaldan yihiin, si edabi ku jirto ugu sheegay inay wax khaldan yihiin oo ay tahay inaan saxno oo aan nadiifino. Taasina waa afar. Qodobka shanaad, inaad ilmahaaga markay wax jiraan ama aad iska hor timaadaan ama uu khalad sameeyo, idinkoo wada hadlay had ku tiraahdi us hayla hadlin, hal kelmad ma odhan kartid, aamus, yacni aad aamusiisood caburisid. Taana waxaa ku imanaya baa la yidhaahaa darbun lilxuquuq. Ilmahaaga wuxuu ka cabsan doonaa inuu xaqiisa soo dhacsado, wuxuu noqon doonaa ilmo tawkiidkiisa, yacni ahaanshihiisa qofnimo markuu mujtamaca dhex joogo aada ay u hooseyso, taqdiirkii ixtiraamku naftiisa wahayina ay hoos u dhacdo. Macnaha waxaad leedahay anaa kaa awood badan, anaa kaa xoog weyn, ma hadli kartid, isma difaaci kartid. Xataa haddii ilmuhu uu ku doodayo khalad, intaad dhegaysato markuu dhammaysto kadibna waxaad tiraa waxaa iyo waxaa iyo waxaa kaama aqbalayo, waan ku dhegaysta soo maaha, ma aqbalayo, waxaas waa khalad, inaad saxdo weeyaan. Marka taas maxaad ku dhalisay? Inaad fursad u siiso horta inuu naftiisa difaaco oo wixii jira uu ilmihii kuu sheego. Mararka qaar waxaa dhacda caruurteena iyagayna waxba khaldinbaa ama qof weyn oo guriga jooga odhanaya hebel baa waxan iyo waxan xumeeyey. Ilmihii waxaa laga yaabaa inaanu ama u jeedin ama isagoon arkayn wax ka dhaceen ama ciyaar caruurnimo dhaafisay. Kadibna wuxuu doonaya inuu kuu sheego, hooyo anuusan maan samayn, umaan jeedin, waa us waad i dhibtay. Fahma inta hadallada saasoo kalaa ilmaha lagu canaanto, waxaa la yidhi waxay hoos u dhigaysaa weliba waxyaabaha ugu khatarta badan la weeyaan ee ilmaha xuquuqdiisa aanu awood u yeelanin markuu mujtamaca dhex galo inuu difaacdo oo uu ka hadlo. Mayga iga fog baan u malaynayaa, inaad si fiican ii maqlaysaan baan rajaynaya. Okay, taasina waa taas. Kalma talixaad waxa weeyaan inaad ilmaha ku tiraahdo markuu mathalan wax maskaxdiisa ka sameeyo ama uu isagu iska yani shay aanad adigu u dirin uu qabto, inaad ku tira oo yaa kugu yidhi waxaa samee, yaa ku yidhi, maanaa kuu diray anuu, maxaad u qabatay? Saasoo kale macnaha inuu macnaha isyidhi mas-uuliyad isdareensii, especially markay 7 ilaa iyo 8 9 yihiin, saddexdaas sannadood waxay doonaan caruurtu inay dareemaan mas-uuliyad. Waxay doonaysaa inantu inay ku caawiso, inay ilmaha yar kula hayso. Marka ilmihii marxaa laga yaaba mathalan adoo baby yar haysta inuu ilmihii ay qaado iyadoona kuu sheegin, marka ama si kale u qaaday ama dee waa ilmo yar moogtay, ma garanayso sidii saxdii loo qaaday. Marka inaad tiraad yaa kuuri qaad, maana ku odhan ha taaban hooyo, waan ku caawinayay, ama uu ooyay, waxaan rabay inaan aamusiiyo. Taana waxaad hoos u dhigaysaa kalsoonidii nafnimo ee ilmahan isku qabay. Hadhow toole markaa xataa haddaad u dhiibto ilmaha yar, waxaa laga yaabaa inay ka cabsato, istiraahdo bilaad wax khalada, amaba inaanay mar dambe isku dayin mas-uuliyad qaado, istiraahdo looma baahna inaad wax qabatid, waayo already si saxa oo fiican uma qabanaysid. Taasina waa taas. Dhankaana dhan ma tahay. Okay, dhinac walba maanta kalsoonida waynu ka maraynaa. Waxaan rabnaa inaynu si fiican uga bogano oo aynu dhaafno.
Xalqadda dhambe maanta waxay ku koobnaan doontaa uun dhinacyada kalsoonida, waayo waa mawduuc muhiim jiddan ah, waa waxyaabaha caruurtu ay shakhsiyadoodu ku baaba'da weeyaan. Okay, waxaynu geli doonaa imika qodobka kale, sulukiyaad ay faamiliyadu sameeyaan oo ama qoysku sameeyo, hooyadii aabaha ama dadka guriga ku nool, oo ilmaha shakhsiyadiisa hoosu dhigta. Ka foojignow haddii waxyaabaha noocan oo kale aada aragto. Kow, waxaa kow ka ah atasalud wa fard ara'y, in ilmaha lagu khasbo ra'yigaaga aad ku khasabtid oo aanad isku dayin inaad fahamsiiso waxaad waxaan u sameynayso, adoo waalid ah, adoo maslaxadda ilmahaaga og, adoo og inuu waxani u wanaagsan yahay, hadday cunto sixiyo wanaagsan ay tahay, hadday dawo uu qaadanaya ay tahay, intaba iyadoo wax saxan ay tahay oo ilmahaaga caafimaadkiisa iyo dantiisu ay ku jirto, haddana waxa waajib kugu ah inaad ilmaha fahamsiiso, waqtina geliso inaad barto waxani inay caafimaadkiisa iyo dantiisa iyo noloshiisu ay ku jirto, tamaam, ee aanad ilmaha khasbin. Waayo waxaad ku khasabtaa wuxuu ka fikirayaa beri markaad awood yeelato waxaan waad iska dayn. Yaamaa ay nagu dhacday nolosheena oonu lahayn, alla maan weynaado, haddaan weynaado san baan samayn doonaa, waxaan baan yeeli doonaa. Yani waxyaabahan ku fikiri jiray berigan yaraa waxaa kamid ah, waxaan is oran jiray markaad weynaato cidina malcaamada ku khasbi mayso, ka odhan mayso tag. Anigoo iminka macalim qur-aan ah oo jecel oo yacni dee waxa adduunkan ku jeclay ay tahay yani madaarista qur-aanka lagu barto, ayaa markaa waxaan tamaniyi jiray inaan ka dhex boodo oon ka dhex baxso. Waxaan soo jiray waata lagugu cadaadinayo, yani mahma kaanat, say doonta ha noqotee, hooyaday may ogolaan jirin in aan ka joogno madrasada qur-aanka xaalad kasta haddii jirto. Maalinta iigu farxadda badani waxay ahayd maalinta laygu dhaho malcaamada iska joog maanta, ya waayo liana layma fahamsiinin ahamiyaday leedahay iyo muhiimadda ii leedahay inaan tago, iyadoonba laydilaynin oo macalimiin wanaagsan aniga ay qur-aanka i bareen, haddana maan jeclayn, waayo waxay ahayd wax laygu khasbayay ee layma fahamsiinin muhiimaday leedahay waxani. Ma fahamtay? Iminka markaan joogno, wax dhigano ama carruurta ay nala joogaan, waxaan sameynaa haddaan arko mathalan ilmo aan maanta xaaladiisa fiicnayn oon doonayn inuu qur-aanka xifdiyo, kuma khasbo. Ma samayn karaysid soo maaha, dhib ma laha, maxaad doonaysaa inaad qabato? Ma waxbaad rabtay inaad raajacdo? Maxaad yacni aniga isku daya inaan isaga dib u waraysto si aan xaaladiisa nafsiga u fahmo oo aan u siiyo wixii uu markaa qaban karayo. Marka ra'yiga oo ilmaha lagu khasbaa waxay keentaa inuu ka firdhado waxaan aad ku khasbaysid hadhow toole. Marka yaynaan ku caruurta wax ku khasbina, aynu wax fahamsiino. Taasi waa kow. Laba, alximaaya zaa'ida, daryeelka xadkabaxa ahna ma wanaagsana, oo haddii waalidku habeen iyo maalin ilmaha yidhaan ha bixin, hablaha especially hooyanku waxay dhahan hadday inanta yar tiraado hooyo maanta saaxiibadahay baan tegaysan, may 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 may, waxaas ma jiraan, anagu saaxiibadii waxaa ma naqanaa, fadhi gurigiina. Xidhxidhaada intaa leeg waxay keenaysaa in horta ilmaha kalsoonidiisii hoos u dhacdo. Laba, inuu ilmuhu hadhow kaa firdhado oo meel uu kaaga baxsado uu raadsado, waayo waa ilma halkan la hayo, adigu ku nacaya oo noloshuu nacaya oo aabihiibuu nacaya oo cid walbuu nacaya noloshiisa ku xirsan, waayo wuxuu dareemaya in aada loo ilaalinayo. Ilaahay baa wax xifdiya waxna ilaaliya. Waa inaad fahamtid marka hore ilmahaaga ciday inantaadu mathalan hadday rabto inay baxdo, hooyayaad u tegaysaa, waa ay reerkaad u tegaysaa, halkay degan yihiin, meelaan kuu raaci karon ku geyn kara miyay tahay, inaad waqti siiso, mathalan saacadoo kale aad lasoo joogaysaa, waan ku kaxaynaya, waan kusoo celinaya, saasoo kale inaad idinkiiyo ilmihii ay idinka dhexayso. Adoo warwarsanoo waalid ah ayaad haddana isku dayaysa inaad ilmihii kasbato oo aad soo dhaweyso. Dabcan haddii khatari jirto ama meel wanaagsan aanay ahayn ama dad wanaagsan aanay ahayn, waynu u diidaynaa inagoo u sheegayno sababtana u raacinayna. Ya waxbaba yaanu xaalada iminka lagu jira fahmin, laakiin gadaal buu ka garan doonaa inaad maslaxadiisa ka talinaysay. Ya laakiin markay wax iska caadiya tahay, ama caruur yar wada ciyaaraya, ama ay rabto guriga saaxiibadeeda inay tagto, ama xaflad yar ay qabsanayaan, ama wax yaro saasa, waa caadi, tabiici. Just muhiimad waxa weeyaan inaad ama qof raaciso ama inaad adigu raacdo oo aad meeshii geyso ama dibadda ku sug ama waxsi, laakiin ilmaha inaad siiso xoriya shakhsiya, especially marka uu jiro wixii 7 sano iyo ka weyn ilaa 12 sano, 12 ilaa 13. Waayo marxaladda intaa ka dambaysa waa marxaladu ilmuhu ismaamulayay oo wuxuu doono yeeli karo markuu galo marxalat almuraahaqa ee uu ilmuhu qaan gaadho. Markaa ma kantarooli kartid. Marka imikaad rabtaa inaad sii kasbato kalsoonidiisa ood saaxiibtinimadiisa kasbato si uu hadhow toole kuu aamini karo oo wax kasta kugu sheegi karo. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa al ihmaal, in ilmaha.
Aan la daryeelino, faraha laga qaado oo aan lagu dhiirigelin suluukiyaadka wanaagsan uu qabanayo, laguna xisaabin waxyaabaha khaldan haddii suluuk khaldan uu ka dhaco, oo ilmihii aanay meeshiiba tirin tawjiih. Tawjiih macnaha waxaynu ka wadnaa inaynu ilmihii toosino oo aynu saxno, wixii saxanna aynu ka ammaano, wixii khaldanna aynu ka qabano. Marka waxa weeyaan, hadduu ilmihii ihmaal gurigii ka tirsanayana, shakhsiyadiisii hoos bay u dhacaysaa, waayo wuxuu dareemayaa inuu yahay qof useless ah oo aan cadidan ka lahayn oo dee aan waxba ahayn. Haddaan wax wanaagsan sameeyay, haddaan aan wax xun sameeyaba, waalidkaygu dankama laha, markaa maxaan iska daalinayaa weeyaan. Yani caqliyad noocaasa ayaa ilmaha ku dhalata. Shan, atadliil. Allah, muxuu inagu badan yahay qodobkaasina wadanadan joognana. Anagu waxa weeyaan waa yani maxaan idhahaa, waa afar shan jibaar baanu halkan ku haynaa. Waxa weeyaan ka badbadin fara badan oo ilmaha in la koolkooliyo oo wuxuu doonay, ma waxaana rabtaa hooyo? Hoo, ma waxaana lagu yidhi yaa la hadlay inankayga, inantayda yaa la hadlaysan? Yani koolkoolin aan tarbiyadii ku jirin ya dalac baa la ydhaha in ilmaha laga badbadiyo. Ya waxa wanaagsan oo ilmuhu qabtana ku dhiirigeli, waxa xunna ka qabo. Raqabaadkiisana ama doonitaanada caruurtu markay yaryihiin wax kasta way doonaan. Hooyo waxaan iibi, hooyo waxaan ii samee, kanaan rabaa. Haddii wuxuu raba baa tiraa hoo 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 hoo, hadhow ilmahaasi uu fasahada. Waynu garanaynaa dadka la koolkooliya halkay ku dambeeyaan nolosha. Marka inaad noqoto waalid mas-uul ah oo soo jeeda oo aan ilmaha ka badbadin, taasina waa taas. Lix, atafriqa. Waxyaabaha caruurta kalsoonidooda hoos u dhigta waxaa kamid a in caruurta loo kala eexdo, loo kala eexdo. Markaad caruur badan leedahay, laba saddex caruura, caruurtaada ha u kala eexanin. Si cadaaladi ku jirto waxu sii, si cadaaladi ku jirto ugu magac bixi. Mid walba magaciisa xataa markaad u bixinayso waa inaad si wanaagsan uga fikirta, magacyo qurux badan oo ay ku farxaan, oy qeyrkood markay ag joogaan ay dareemaan proud, oo micna ka dambeeya magaciiba waa inaad u bixiso. Waa xuquuqda caruurta inagu leeyihiin. La tacaamulkooda markaad la dhaqmayso, dhar markaad soo iibinayso, cunto markaad siinayso, inaad noqoto hooyo cadaalad badan. Waa laga yaabaa caruurta qaar inay qalbiga si u kasbadaan, amaba ay u degaan, ama ay jacaylkaaga ay qalbigaaga u kala dhawaadaan. Taasi waa wax dabiiciya ya, laakiin muujintaa laysku haya. Qaabkaad u muujinaysaa waa inay noqoto qaab cadaaladi ku jirto oo aad iska ilaaliso inaad mid u janjeersanaato. Taasina waa taas, waa waxyaabaha ilmaha hoos u dhiga. Hadduu dareemo ilmuhu in walaalkii laga jecel yahay, shakhsiyadiisu hoos bay u dhacaysa, waxaanu aaminayaa inaan dan laga lahayn. Taasna waa taas. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxyaabahay tahay waalidku inay caruurtooda ka ilaaliyaan si aanay shakhsiyadooda hoos ugu dhicin oo aanay u noqonin caruur nafsiyan mahsuusana amaba liitana, waxa weeyaan alqaswa, adadayga xadkabaxa ah, in ilmaha loo isticmaalo ciqaab mu'diya, yani in ilmaha aada loo ciqaabo ama la dilo ama maxay heday macnawiyan xirmaan lagu sameeyo. Halkaa kama soo baxaysid, iPadkaaga ma isticmaali kartid, bartaasaad ku xidhnaanaysaa, sidan baa tahay. Ciqaabaha noocaasoo kale ah in ilmaha loo sameeyo nidaam ciqaab iyo nidaam abaalmarin waa wax wanaagsan, laakiin waa inay noqotaa wax marka hore qaanuun ka ah oo guriga u taalo oo uu ogyahay ilmuhu haddaan waxaa sameeya waxaanaan waayaya. Marka waaci buu noqonaya, ogaalkiisa ilmaha soo jeedaya ya. Marka qaswada faraha badanliina waxay dishaa kalsoonida ilmaha iyo dhiiranaantiisa uu bulshada ku dhex qabo. Dhankaana dhandheh. Okay, waxaynu u geli doonaa maanta waan haraadaya, iga raali ahaada. Waxaynu u geli doonaa sidee baynu u dhisi karnaa shakhsiyadda ilmaha bacda tawfiiq illah, Ilaahi subxaana watacaala tawfiiqdiisa kadib, sideynu u qaweyn karnaa oo aynu wixii Ilaahay ku beeray ee fitriga ahaa, ee kalsooni ahayd, ee ixtiraam nafeed ahayd, ee taqabul is-aqbalaad ahayd, sideen usii kobcin karaa una sii korin karaa. 11 qodob ayaan taana kasoo qaatay. Qodobka koowaad waxa weeyaan, markuu ilmuhu wax ixsaan oo wanaaga sameeyo inaad ixsaankiisaas iyo wanaagiisa ammaanto, markuu khalad ka dhacana aad tawjiihiso. Iska yacni qodobaa soo noqnoqon doona, ahamiyaday leeyihiinunbay usoo noqnoqonayaane, hoosta haydinka calaamadsanaadaan qodobadaasi. Laba, inaad fahamto tufuulada ilmaha, inuu ilmo yahay, Qofkanaad la tacaamulaysa inuu ilmo yar yahay inaad fahamto una samirto suluukiyaadka iyo khaladaadka ka dhacaya intaa uu ilmuhu korayo ee uu waxbaranayo. Waa waxyaabaha kor usoo qaada markuu waalidku yahay waalid yani wax fahamsan, garanaya ilmihiisana maraaxilkuu marayo iyo wuxuu u baahan yahay marxalad kastuu ku jiro, una sabro khaladaadka ka dhacaya. Waxaa fududaata inuu ilmuhu kalsoonidiisu ay noqoto mid soo jeeda. Saddex, in aad ilmaha siiso fursad uu wax ku tijaabiyo, xamilana mas-uuliyaadka qaraaraadka uu isagu qaadanayo ee aanad adigu go-aamada u gaadhin. Yacni mathalan markuu doonaya ilmahaagu inuu wax cusub tijaabiyo, mathalan inantaadiyo 7 jir, 8 jir, waxay doonaysaa inay mathalan beed yar samaysato ama wax yar barato, inay wax karisay rabtaa ama wax tijaabiso. Udaa ama milixda ha ku badiso ama say doonto ha samayso, just dushaasun ka raaqib aduuyo ilaali inaanay nafteeda waxba ku dhicin ama aanay guban ama wax saasa. Waxaad weydiisaa: "Hooyo, ma ku caawin karaa? Maxaan kula qabtaa? Waxbaan kula googooyaa? Se ma ku tusaa?" "May, ana iidaa, anaa samaynaya, anaa qabanaya." Kalsooni ba isku qabtaa, ma ogtahay? Daa, aduu waxba go-aan ha ka gaadhin. Inankaagu mathalan wuxuu doonaya inuu dabaasha barto. Marka hore isku day inaad caawiso. Sanbaa laydhaa, sanbaa loo dabaashaa, dushana ka ilaali, agtiisa joog saanay khatari ugu imaanin, laakiin u daa qaraaraadkiisa. Ha odhan: "May, san looma sameeyo, ma qabanaysid, joog, anaa ku tusaye." Aduu waxba ha u go-aamin, u daa go-aamadooda. Markay soo khaldamaanay soo dhacaan, iyaga kuuni: "Allah, waxaasaa igu dhacay," ama "Cuntada milixdaa igaga badatay," ama "Waxaan waan khalday, san baan sameey, hooyo, maxaa sameeya?" Waxbuu rabaa inuu barto saa loo sawiro mathalan. Waxay waxaas Allah saasaan inaad adigu noqoto ku usoo noqonayay markuu go-aankiisan khaladka ku dhacay uu kasoo noqonayo. Taasina waa taas. Qodobka afaraad waxa weeyaan an tukalifahu bima yastatiic, inaad ilmaha ku kalifto oo aad siiso wax uu qaban karayo, kadibna aad ku ammaanto. Yacni ilmaha waynagii nidhi markaynu da-dan 4, 7, 8, 9 ka hadlaynay, taxamul ilmas-uuliya, waqtigaa aad bay u jecel yihiin in mas-uuliyad caruurta la saaro, laakiin waa inaad u dhiibtaa mas-uuliyad ay qaadi karayaan, kadibna aad ku ammaanto. Imika tusaale yar baan in yar ka hor sheegayon lahaa, ilmaha yar markay mathalan baby yaroo kalaad dhashay, ilmahaagiibaa jooga, waxaad sameynaysaa waad u dhiibaysaa, waxaad ku oranaysaa: "In yar yarahay," ama "Hooyo, waan soo yara labisanayaa," ama "Waxbaan soo qabanaya," ama kan, yani wax yaroo basiita, fatrad yaroo basiidaad kaga tegaysaa. Markaad soo noqoto waxaad u ammaanaysaa si cajiiba. Markaad u timaado ilmihii iska aamusan oo habiya oy la ciyaarayso, oy caana siinayso, oy ag fadhido, waa inaad ku ammaanto: "Maasha Allah, hooyo, Ilaahay ha ii kaa daayo, fariid baa tahay. Baleeg, beritoole adiguna hooyaad noqonaysaa, nunun yaro noocan oo kalaabaad dhalaysaa, walaalahaabaad korinaysaa, yaa i caawin lahaa haddaanad adigu ii joogin?" Yani fahimta hadaladaas qalbiga ilmaha ta'thiirka kaga tegaya inaad ku tiraahdo oo aad ku ammaanto ficilkii ay qabatay wanaagiisa, ya oo aanad especially injaaskun xooga saaran. Yani inay ilmaha haysay oo keliya khasab maaha inaad ku ammaanto. Waxaad ku ammaani kartaa si guud, yacni say kuu caawiso, say kuu garab istaagto, say nunuga u hayso, siday xafaayadda uga bedeli ku caawiso markaad xafaayadda nunuga ka bedelayso, hadday taqaana saa wax loo bedelo, inaad ku ammaantid, yacni siday mar walba ku garab taagan tahay. Waxaas waxay siinaysaa inay hadhow barato sida caruurtii loo hayo. Waxay baranaysaa si ilmihii caanihii loogu qaso. Xataa mararka qaar markaad caanaha samaynayso inaad tirahdo: "Kaale hooye, eeg qaabkaan u samaynayo." Hadhow mas-uuliyadda saarto, tira: "Caanaha babyga iisoo qas," adigoo la soconaya qaabkay wax u qabanayso. Tamaam, yacni inaynu caruurta siino alxaasil mas-uuliyada ay qaban karayaan, kadibna aynu ku ammaano. Taasina waa taas. Qodobka shanaad, inaynu ilmaha mahaaraadkiisa ama skillskuu leeyahay uu jecel yahay inaynu kor u qaadno, inu ku dhiirigelino, sida kubadda cagta caruurtu ay jecel yihiin, hablaha hadday jecel yihiin inay mathalan wax mucayana qabato, hadday wax karin noqoto, hadday waxyaabahan gacanta lagu sameeyo lagu talo noqoto, haddii wax la sawiro noqoto. Ilmuhu skill kasta ama mahaaro kasta ama xirfad kasta uu jecel yahay inaad ku caawiso. Waxaa la yidhaahaa alcaabta ama waxyaabaha ay ku ciyaaraan caruurtu oo ay ku guuleystaan ee weliba challenge-ga le, tanaafusiga, sida kubadda cagta oo kale, ilmuhu marku uu noqdo yani laacib ama si wanaagsan uu u ciyaarayo, waxaa kor aada ugu kaca kalsoonida uu naftiisa ku qabo iyo dhiiranaanta iyo ixtiraamku naftiisa uu hayo, waayo shacbiyadii ilmaha kor u kacaysa, usradiisa, faamiligiisa dhexdooda, aqaaribtiisa, ardayda iskuulka la dhigata, waxaasoo dhan wuxuu dareemayaa qubuul, in la aqbalsan yahay, inuu yahay qof xirfad leh, tamaam, oo xirfadiisaasina ay tahay mid korsan. Taasina waa taas.
Lix, an tatafaacala maca makhaawifihi, inaad ilmaha cabsiyihiisa aada la tafaacusho oo aad waxyaabaha uu ka cabsanayo. Hadduu mathalan xayawaanaadka ka qabsado ama xasharaadka, yani waxyaabaha mathalan xayawaanaad, waxaa la yidhaha xayawaanaadka waxyaabaha waaweyn oo dhan, libaaxa, shabeelka, mask, waxyaabahaas oo dhan baa la ydhahaa. Waxna waxaa la yidhahaa xasharaat oo waa quraanjada iyo shinida iyo baranbarada iyo waxaas xasharaat baa la ydhahaa. Wax kastuu ilmuhu ka boqo, wuxuu doonaha noqda, carruurta qaar baa madowga ka boqoto, ka cabsada meelaha madmadow. Wax kastuu ilmuhu ka cabsado inaanad yaraysanin. Haddii adiga ay caadi kula tahay, isagu waa ilmo, uu baqanaya. Marka ha yaraysanine, hana beeninin markuu kuudhaa waxaasan ka cabsanaya ee quwe masaasaa hooyo. Isku day inaad fahamto waxa ka cabsiinaya iyo halka cabsadani ka timiday. Toddoba, inaad xorriyad siisid inuu wax istikshaafo oo wax cusub barto. Yani waxyaabaha caawiya waxaa kamid a ilmaha miyiga la geeyo ama babaadiyaha si uu waxyaaba cusub uu uga soo barto oo uu istikshaaf u yeesho, yani wax cusub uu usoo barto oo uu u iktishaafo. Iktishaaf af Soomaali maxay ku noqonaysaa? Yacni inuu wax cusub barto oo kale. Ma acrif hadday khalad tahay. Istikshaaf waxaan mayna kelmad kale weeyaan. Aduu istikshaaf bishakl caam waxa weeyaan qof wax cusub soo ogaanayo kale, saas oo kale laga wadaa. Sideed, waxa weeyaan waxyaabaha kale ilmaha ee kor u qaada ee shakhsiyadiisa quweeyay waxaa kamid a inaanad wax walba adigu u qaban ee adeysa inuu isagu waxyaabaha qaar qabsado. Yacni adiga dowrkaaga waxa weeyaan inaad khataraha iyo dhibaatooyinka ka ilaaliso, laakiin ma hadda ma waxaad arkaysaa ilmo weyn oo 7 jir ah oo 8 jir ah oo hooyadii kabaha u xidhayso. Maxaad ugu xidhi? Bar siduu kabihiisa u xidhanayo, taxa siduu u giijisanayo bar, dharkiisa inuu nidaamsado bar. Adigu mas-uuliyadaada waa inaad wax bartid, maaha inaad wax walba u qabatid. Marka si aanu u noqon ilmo itikaali ah oo dadka ku tiirsan mar walba, hooyo kaalay adigu ii samee, maya kuma samaynayo, waa inaad samaysatid. One maalin, laba, saddex, markaa aad ku celisid, hadhowtool isaga mas-uuliyadda naftiisa qaadaya. Waxyaabaha shakhsiyadiisa awoodda u yeelaya kamid tahay ilmaha ka dhigaya qof isku tiirsan. Sagaal, caruurtaadu waxay u baahan yihiin inaad wax kaga tagto, yacni inaad caruurta u badiso sheekooyinka, inaad u badiso qisaska ama waxyaabahay wax ku ogaanayaan, inaad xikmadahaad garanaysa u badiso, inaad sheekooyinkaagii yaraantii wax ku baray aada uga sheekaysay wan wanaagsanaa. Marka waxaa la yidhaha abnaa'uka yaxtaajuuna minka an tatruka fiihim akthara min an tatruka lahum. Caruurtaadu waxay u baahan yihiin inaad wax gudahooda kaga tagto, hadday diin noqoto iyo hadday dhaqan noqoto iyo hadday cilmi noqotoba, inaad gudahooda wax kaga tagtay u baahan yihiin in ka badan intay u baahan yihiin inaad maal iyo adduun uga tagto. Yacni tanina waa baahi, tanna waa baahi, laakiin tan bay uga baahi badan yihiin, waayo adduun way samayn karaan, si kaley ku heli karaan. Muhiimadu waa inaad ilmahaaga dhan walba ka dhisto, oo intaynu ku dadaalin inaynu adduunyo uun uga tagno, inaynu ku dadaalno inaynu iyaga wax ku beerno oo aynu kaga tagno. 10, noqo qudwo wanaagsan oo uu ilmahaagu ku indhanuursado, khayr oo dhanna uu ka arko. 11, ha muujinin farxad ka duwan farxadahaad muujiso markastuu wax qabto, markuu darajo wanaagsan keena. Yacni maxaa laga wadaa? Ilmahaagu markuu iskuulka mathalan kaalinta koowaad soo galo ama kaalinta labaad, si ka badbadisa ha u farxin, maaha maasha Allah, waad kala badbadanaysaa. Ilmuhu muxuu ku xirayaa qiimaha naftiisa? Wixii uu iskuulka ku keeno. Yacni iminka tusaalaan idin siinaya, walaashay oo yar baa jirta, iskuulkay inan yar wada dhigtaan. Inantaa yar waa Ciraaqiyad. Waxay samaysaa, waalidkeedu waxay aada xooga u saaraan in ay mar walba caruurtoodu, laba hablood bay leeyihiin, labada habloodba ay top 10-ka noqdaan oo ardada ugu sareysa iskuulka, maaha classka, in iskuulka ugu sareeyaan baa lagaga dhigaa khasab. Inantii yarayd waxay bilowday markaa in ay nafteeda oo dhan ka dhex aragto waxa ay baranayso. Haddii mathalan ardayda kursiga markaa wada fadhiistaan, waa saaxiib, haddii walaashay mathalan maado ay keento 92 ama 93, waxay ku tiraahdaa, ma adigoo 93 keena, ama imtixaanaadka shahriga mathalan la qabanayo 15-ka iyo 20-ka darajo lagu bixinayo, ku odhanaysaa, ma adigoo maxay heday 15 keenay oo shan dhani kaa lumeen ayaad qoslaysaa maanta? Seed u faraxda adigoo intaa ka hooseeyey? Waa inaad murugooto ood meel isku soo xidha, bay ku tiraahdaa. Takhayal, yacni ilmahaasay halkay gaarsiisan tahay. Waxay ku tiri, kaalinta labaad baan galayo, hooyada iyo aabahay mabsuud ma aha, ma faraxsanaa, sidaa darteed hal mar baan labadaa cisho isku soo wareega wax cunay, bay walaashay ku tiri. Yacni waxyaabahan oo dhan maxay kaga tegayaan markaa?
Ilmahan yar inay muhiimadeedu adduunyada ay tahay inay darajo fiican u keento. Marka sidii hadalkii ugu celcelinaysaba, waxaan dareemay maalin walba markay iskuulka kasoo noqdaan waan wareystaa: "Maanta iskuulkii ka warrama, maxaa qabateen?" Intaan wax wada cunayna, markaan soo rawxana, shaqada ka imaada, iyaguna ay imaadaan, isku waqti baan nimaadnaa, ayaan wareystaa. Markaasay dhowr jeer bay igu celcelisay: "Sidan bay igu tiri, san bay igu tiri, waxan bay igu tiri, waxaan dareemayaa inaan diiqadoonayo, waxaan dareemayaa inaan yani inaanan wax fiican keenin." Hadda iyadoo maadooyinka o dhan ee keenaysa oo 93, 95. Mar walba waxaan baraa inaanay khasab ahayn inay darajaadka keenaan wax walba perfect, laakiin ay intay dadaali karayaan sameeyaan. Waanan eegaa intay imtixaanaadka ku jiraan intee in leeg bay dadaal ku bixinayaan waxan ay qabanayaan. Hadhow tole markaa waxaan ku abaalmariyaa labada yaryarba, waxaan ku abaalmariyaa wixii ay qabteen ay dadaalka ku bixiyeen, maaha waxay keeneen. Tamaam. Marka waxaan la xiriiray yani iskuulka social workerka inay ilmaha yar hoos loo eego si aanay saameyn ugu yeelanin caruuraha kale oo aanay iyaduna u saameynin, iyada laftigeeduna ay khatar ku jirto, loo baahan yahin waalidka lala hadlo lana badbaadiyo. Waana rajaynaya wax laga qabtay runtii, laakiin anuu muhiimadda xaaladda in la gudbiyun bay ahayd. Taasi waa taas. Marka tusaalaha maxaan idinku soo qaadanaya? Waxaan sheegaya ilmahaasi sidaanay yani nolol ugu noolayn sawiya ee isbal ee iska daa nafteedii ay dadkii kale xataa saameyn ugu yeelanayso. Marka ilmahaagu eeg markuu wax dhiganayo siduu u dadaalayo, siduu waajibaadka uga shaqaynayo, siduu assignmentada u dhiibayo, siduu wax u akhristo. Hadhow tole xataa haddaanu wax fiican keenin, muhiimaddu waa inaad ku ammaantid wixii uu qabtay. Haddii wax ka naaqusaana aad adigu noqoto qofkii caawin lahaa, kula garab istaagi lahaa, ee bari lahaa waxa ka khaldan, una sixi lahaa. Allah, xalqadu maanta dheeraayey, Allahuma yaa rab. Waad iska xamili doontaana intaynu gaarnay duubitaankan eego, 40 daqiiqay maraysaa. Ilaahuna astur yaa rab. Marxaladda ilmuhu ibtidaa'iga uu ku jiro, waayo intaanan horta xalkan usoo gudbin, waxaan doonaya inaan in yarun idin sheego xalqadan. Yani sababtay u dheertay waxa weeyaan waxaan soo wada qaadanayaa wax kasta oo ilmaha saameyn ku yeelan kara kalsoonidiisa iyo dareemahiisa, si aan caruurta isagu inoogu noqdaan. Marka waad iska xamili doontaan maanta hadday xalqadu saacadii iyo kusuus noqoto. Marxaladda ibtidaa'igaan usoo gudbi doonaa ilmuhu uu bilowga iskuulka ku jira. Saan hore usoo sheegay, waxaan idhi skillska ama mahaaraadka asaasiga ilmaha ka dhis si ay kalsoonidiisu kor ugu kacdo. Waxyaabaha caawiya kamid tahay ilmuhu hadduu qoraalka ku hooseeyo ama akhriska ku hooseeyo ama xisaabta ku hooseeyo, waxaasoo dhan waxaad u baahan tahay waalid markaa tahay inaad aada usoo kicisa ilmaha waqtigaa, waayo dabiiciyan caruurta dee qaar kusoo dhasha dee dhakaa mooyaane, caruur maskax badan ah ama helay base wanaagsan maahane, caruurta intooda badani way iska liitaan 5ta sane ugu horeeya iskuulka. Marka waxaad u baahan tahay in aad noqoto qof kusoo jeeda oo baraarugsan oo ilmaha aada u kaba, si aanay hoos ugu dhicin kalsoonidiisu oo aan u aaminin inuu yahay qof liita. Kuna dadaal inaad aadaabta barto, akhlaaqiyaadka barto, dhawqa barto. Dhawqa waxaa laga wadaa yani ilmaha doorashadiisa, inuu wax dooran karayo. Magacyada Ilaahay bar, sifooyinkiisa bar, siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyaaba ka bar, si uu Ilaahay u jeclaado, uga cabsado, uguna dhawaado Nebi Maxamedna uu ugu daydo oo uu qudwadiisa u noqoto. Marka uu soo gaaro marxalada mutawasidka ee iskuulka, marxalada dhexana, yacni mutawasit waxaa laga wadaa from year 6 ilaa year 8 baa laga wadaa. Marxalada intuu ku jirana waxaad xooga saaraysaa inaad barto inuu naftiisa aqbalo, inuu jirkiisa aqbalo. Waxaa iman doonta inuu ilmuhu isku fiirfiirsado waqtigaa, khaasatan hablaha, inay jirkeeda u fiirsato, midabkeeda u fiirsato. Waqtiyada waxaa lagaaga baahanya inaad aada ilmaha tarkiiska u saarto inaad taqabuli thaat, inuu aqbalo ilmuhu naftiisa, ahaanshihiisa, qabiilkiisa, jirkiisa, midabkiisa, intaaba inaad barto inuu aqbalo. Markuu soo yaro karo, bar ilmaha inuu shahwadiisa kala hadal, shahwada iyo waxay tahay iyo siday u shaqaysa iyo siduu Ilaahay inoo baray inaynu is ilaalino. Dabdi shahwa waxaa la yidhaha waa inaad ilmaha bartid inficaalaadkiisa iyo maxay haday inuu cadhadiisa controli karo. Bar ilmaha aadaabta majaalista, marka la fadhiyo sida loo fadhiisto ilmaha bar. Waa inaanu ilmaha, inantu markay meel fadhido aanu cagaha iska fidsanin ama iyadoo rag hor fadhido labada cagood isdul saaran. Aadaabta majaalista waa inaynu barno oo aynu geyno, saan hore usoo sheegay, majaalista dadka waaweyne ay fadhiyaan. Marxalada thanawiga markay soo galaan, secondarygana, waxaynu aada ugu dadaalanaa inaynu mas-uuliyaadkiisa uu leeyahay ilmuhu aynu saarno, Kalana xisaabtano weliba shu-uunihiisa iyo umuurihiisana inuu tartiibsado, hadday dharkiisa noqoto, hadday nadaafadiisa noqoto iyo wax kasta oo waxbarashadiisa ah, iyo in masruufka aad siinayso amaba musasaacaha aad siiso wax ku filan oo aan ilmaha ku kalifaynin inuu dad kale wax weydiisto ama wax xado ama waxyaabaha aad siiso bartidna inuu si fiican u kala maamulo waxyaabaha aad siinayso. Inuu qoyska caawiyo waa in waajib lagaga dhigaa markuu ku jiro marxalada 14 ilaa iyo 17 sano, inuu qoyska caawiyo hadday inan tahay hadday inan yahayba, iyo in mahaam mucayana guriga uu ka qabto waa in la baro. Hadday inan tahay, guriga waxyaabaha qaar ay nadiifiso ama dhar maydho ama aad mas-uuliyaad mucayana guriga looga dhiibo si uu u dareemo inuu weynaaday. Inuu daraasadiisa iyo taxsiilka iyo wuxuu keenayana ayd noqoto mid daqiiq ku ah oo sidii hore ka baraarugsan, waalidow, oo aad aada ugu fiirfiirsato marxaladuu soo galay iyo inay tahay inuu wax wanaagsan keeno. Maanta uu ka baxay marxaladii ahayd in isaga la caawiyo ee imika ay tahay inuu isagu walaalihii garab qabto. Wixii dabcan uu kula imaadee dacaawimo uu kaaga baahdo waad caawinaysaa, laakiin inta u badan mas-uuliyadda noloshiisa inaad isaga saarto. Intaana waxaan umalaynaya inaan saddexda marxaladoodna kasoo gudbay, waa xaggii waxbarashada iyo nolosha. Qodobka 12aad waxa weeyaan, ha u sameynin ilmaha wax kastoo uu isagu qabsan karo. Si aad shakhsiyadiisa u koriso, ilmaha daa wuxuu qabsan karo, aduu ha u qabanin, ha sameeyo. Hadduu markaa ku weydiisto caawimo, caawi. Waxaa la yidhaahaa yabni alcaqlu bilcilm wa tabni ashakhsiyatu bitajriba. Caqligu wuxuu ku dhismaa cilmiga, shakhsiyadda iyo characterka qofkuna waxay ku dhismaan tajribada iyo isku dayga, inuu qofku wax isku dayo. Taasina waa taas. Waxyaabaha kale muhiimka iyadana waxaa kamid a ilmaha bar inuu Ilaahay subxaana watacaala xikamkiisa iyo xikmadihiisa nolosha uu barto, iyo amriga mu'minka oo dhan inuu khayr u yahay inuu barto, natiijooyinka noocay doonaan ha noqdaane, ama qaar wanaagsan ha noqdaan ama qaar xun ha noqdaane, inaad bartid in Ilaahay xikmadihiisu ay khayr u leeyihiin. Laba, inaanu ilmuhu naftiisa cidna ku yani la barbar dhigin bar, oo yaanu ilmuhu cidna isla barbar dhigin, oo markuu kudha "Hooye, saaxiibkay baa sidana, anu maxaasan u noqon waaye?" waa inaad tiraad "Hooye, adigu waad ka duwan tahay, qof ka duwan baa tahay, Ilaahay si gaaru ku abuuray, shakhsiyad gaaraad leedahay, awoodo gaaraad leedahay, naftaada ku tarkiis." Inaad ilmaha barto inaanu cidna isla barbar dhigin. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa kamid a qusuurkiisa iyo gaabiskiisa ilmaha u sheeg haddii uu qusuur leeyahay, ugana waran inay bini aadamku khaldamaan oo ay yihiin kula bni aadamin khata, inay dadku khaldamaan oo ay wax ka imaadaan, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, kuwaa soo noqdaana ay yihiin kuwa ugu khayrka badan leh. Xaqiiqada nolosha uga waran, inaanay mar walba noloshu wanaagsanayn, inay noloshu mar walba perfect ahayn, inay wax iman doonaan, inay khilaafaad iman doonaan, inay wax isbedeli karaan, inay maanta wanaagsanaan karto, berrina ay xumaan karto, haddana se haddamba kasii fiicnaanayso. Waxaasoo dhan bar. Waxyaabaha iyadana muhiimkaabay kamid tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ilmaha aad tahay inaad ku dhiirigelisay ee ugu muhiimsan tarbiyadda waxaa kow ka abaa la yidhaahaa inuu ilmaha calaaqadu rabbigiisa la leeyahay uu aada u dhiso, waxyaabaha shakhsiyadiisa quweyn kara ee ilmaha markuu dhibi ku timaado inaad tirahdo "Hooyo, kac oo laba ragcadood tuko oo Ilaahay bari." Special markuu soo koro inaad bartid inuu ilmaha au Ilaahay ku xidhnaado oo aad aada u quweyso xidhiirku Ilaahay la leeyahay, waayo wuxuu noqonayaa qof meel uu ku tiirsaday iyo cid uu yani u sheegto dhibaatadiisa yani helaya. Yani inta ka badan intaad adigu qalbigaaga iyo laabtaada u furan tahay inaad dhegeysato, waa inaad ilmaha bartid inuu Ilaahay wax kasta u sheegan karo, Ilaahayna xalin karo mashaakil kastuu leeyahay. Adiguna inaad u ducaysid oo aad tiraahdid "Allaahuma aslixna wa aslix lana wa aslix bina." Ilaahayow, anagana islaaxi oo wax nagu hagaaji, waxna noo hagaaji yaa Rab. Yani Ilaahow, anigana i islaaxiyo, i wanaaji, igana yeel waalid ilmihiisa islaaxiya, anigana gacantayda wax ku islaaxi. Marka naftaadina waad u ducaysay, dadkii aad gacanta ku haysana, awlaadaadina waad u ducaynaysaa, islaaxna Ilaahay waad weydiisanaysaa. Okay, waxaan umalaynayaa dee waan dheereeyey. Waxaan halkaa baan iskaga joojin doonaa maanta. Waxoogaabaa weli ii harsan, xalqada dambaan sii raacin doonaa insha Allah. Dareemadaan doonaya inaan ka hadlayo, siday caruurta u fikiraan iyo dareemada siday u cabiraan iyo haddayna wax cabirinna siday u cabiri lahaayeen, laakiin waan iska soo gaabinaya insha Allah biidnillah, saanay inoogu dheeraanin. Xalqada soo socotaan sii dhamaystiri doonaan dareemada. Inaad kalsoonida aada uga bogateen baan rajaynayaa, in dhinac walba aan Qadri lmustadaac intaan awoodi karayay inaan dhinac walba ka kaafiyaan isku dayayay. Marka inuun dhadhaweeyaan rajaynaya oo aad wax ka faa-iidaan xalqadaas. Ilaahay subxaana watacaala awlaada ha inoo barakeeyo, hana inoo islaaxiyo, hana inoo wanaajiyo. Intii aan haysana Allaha ku arsaaqo oo ha siiyo, oo qaar ay ku farxaan oo ay ku degaan oo ay ku xasilaan, yaa Rab. Ilaahay subxana watacaala inagu wada arsaaqo. Aad iyo aad baan idinku soo ducaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Haddaad halkan soo gaadhay, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Hawl kasta iyo culays kasta iyo dhibaato kastoo ina haysatana dhammaanteen Allah inaga wada dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.